Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sanadka cusub ee 2018-ka ay xukuumadda Soomaaliya xoogga saari doonto sidii dib loogu howlgelin lahaa garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisana waxa ay kulan la qaateen madaxda xisbiga Wadani, kaasoo ka dhacay xarunta madaxtooyada ah ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo guddi kaga magacaabay dhexdhexaadinta beelo ku diriiray deegaanka Cagaare ee gobolka Mudug. Senatarka Cabdiraxmaan Faroolena waxa uu magaalada Garowe ka sheegay in laga gaabiyey in laga hortago dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanka Qorilugud. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeellena maanta waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Haatanna u diyaar garooba isaga iyo dhalmarsaan ka hormariyo qadar yar oo xayisiisa.